Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda aanu nahay, dhammaan madaxweynayaasha kale, baarlamaanka iyo labada gole ee labada heer ee federaalka, marti sharafta kale, bulshada rayidka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamay magaca iyo mansabka iyo brotokoolka uu halkan ku fadhiyo. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan si niyada oo kalsamiya u bogaadiyo madaxda iyo shacabka Galmudug oo ugu horreeya Madaxweyne Qoorqoor. Ilaa iyo caawa waa laga sheekayn karaa wanaagga aan halkan ku aragnay, laakiin waxaa tusaale ay noogu filan tahay oy dersi noogu filan tahay midnimada iyo wanaagga iyo isla shaqaynta iyo isindhabuuxintu waxay dhali karaan. Waddan in horumar la gaarsiiyo waxaa ka horreeya hal shay. Waxaa ka horreeya horta waddanka in loo laxa jecloodo. Waxaa muuqata oo aan markhaati ka nahay reer Galmudug inay u laxa jecloodeen waddankooda oo ay caqli iyo cilmi iyo effort waxay hayeen ay halkan isugu keeneen. Hoggaaminta Madaxweyne Qoorqoor iyo personalitiskiisa iyanu intaasoo dada iyo intaasoo horumara isku haayana bogaadin gaara ayaan madaxweyne kaaga bogaadinaya. Waxaa kaloon rabaa inaan soo dhoweeyo saaxiibkay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Madoobe, oo runtii sidii doorashadiisa ay u dhacday aanan golayaashan maba dhicinba, laakiin aan ka soo qaybgelin. Asagana waxaan ku leenahay ka soo qaybgal wanaagsan, taladaada iyo odaynimadaada waa u baahannahay, adigana soo dhowow. Run ahaantii war badan ma la ii reebin. Runtii waxaan rabaa inaan saddex qodob keliya aan dul istaago. Shirka ujeeddadiisa iyo waxa laga filanaayo iyo meesha aan u soconno iyo waxa aan rajaynayno dhammaan waxaa cabbiray madaxweynayaashii iga horreeyey. Qodobka ugu horreeya oo aan rabo inaan dul istaago waa qodobka dastuurka. Dhammaanteen waxaa halkaan aan isugu nimid oo isugu keenkeenay waa dastuur. Dastuurkaanu waa shay ka dhashay colaaddii waddankaanu galay, kala aaminbixii, kala irdhowgii, isku soo jiijiididiisii, qof walba aniga waxaan ha laga tiro, waxaan ha la geliyo, ilaa dhowr iyo toban draft ayuu maray. Wixii laga badi waayey ayaa halkaas lagu qoray. Dadka u haysta inuu yahay dukumenti iska caadiya, waa dhaxalka aan ku wada joogno, ilmaheennuna ay ku wada joogi doonaan. Waxay la mid tahay ayadoo famil isla dhashay kulligood intay waalidkooda ay u yimaadaan ay yidhaahdaan: "Aabbow, hooyow, walaalkay iga weyn iyo walaalkay iga weyn shaki baan ka qabaa, intaad nooshahay wax noo kala qor, waxaas aan ku dhaqanno markaad dhimato." Dastuurku muhiimaddaasuu leeyahay. Waxaa ayaamankan batay in dastuurka la duro. Waxaa lagu leeyahay waa qabyo. Dastuurku qabyo maaha, waa turjumaad qaldan kelmadda Ingiriiska draft. Waxaa waaye ilaa laga ansixiyo unbuu draft yahay ma ahee. Soomaaliyu waxay isdhihi lahayd waystiri. Jabuutiyaa laga soo bilaabay sida madaxweynayaashu u sheegeen ilaa haddoo muxuu ahaay Senator Cabdi Qeybdiid iyo tiimkooda waxay Soomaaliya isdhihi lahayd ayaa halkaas la dhuudhuujinayaa. Wax caqliya oo naga maqan oo bannaanka naga jira ma jiraan. Waxaa la yidhahdaa wuu iska hor imaanaa.
Dastuurku ma iska hor imaanayo. Waxay ku xiran tahay in il naxariisle lagu fiiriyo, in niyad waxay u baahan tahay in niyad wanaag lagu fasiro. Waxay u baahan tahay in il hooyo lagu fiiriyo oo aanan il eedo lagu fiirin dastuurka. Haddii il hooyo lagu fiiriyo dastuurka, wax ka hadlaysanu ma jiraan. Wixii ka dhimanna haddaa hawsheedu socotahay aan iimaansanno. Gaar ahaan waxyaalaha dastuurka aan ka dhaxlayno waxaa ka mid ah sida loo sheegay sistamkan federaalka oo aan haysanno. Mar kasta oo ay taladu maxoogaa naga warwareerto, halka aan ku taagsannaho waa federaalka. Waa meesha xuquuqda muwaadinku ay ku kaydsan tahay. Dastuurkaas inaan iimaansanno oon wanaagsanno ayay taladeennu ku jirtaa. Sida dad badanoo yaqaan ay og yihiin, aniga samafalkan ka soo shaqayn jiray, dad baan wax u qaybin jirnay. Dadka marka safka la geliyo, haddii safkaas loo hoggaansamo oo qof walba wakhtigiisa sugto oo qorraxda iyo dhibaatada iyo qolada safaysa iyo ay u dulqaataan, hawshu fudayday ku soconaysaa. Laakiin haddii safka midgooyo oo wuxuuna xaq u lahayn ka doono, oo mid kale halkan ka galo, oo mid kale halkan ka galo, waxa dhan waa isku dhex yaacayaan. Waddankan in xasillooni siyaasadeed laga helaho waxay ku xidhan tahay inaan dastuurka u hoggaansanno. Haddaan dastuurka u hoggaansanno, qorrax iyo dabayl iyo wax walba aan iskaga dulqaadanno. Waa waddan dagaal ka soo kabanayo, laakiin waxaan hubaal ku qabaa oon ku kalsoonahay inaanaan isnacayn. Wixii aan ku wada hadli lahayn meel ayay noo yaallaan. Arrinka labaad, doorashooyinka madaxweynayaashu waa ka hadleen. Adduunyadan sideedaba laba doorashaa ka jirto: waddan isku toosan oo wanaagsan oo taariikhdiisa la og yahay oo dadka musharaxiintahu tabeelayaashooda iyo durbaanadooda ay soo qaadanayaan oo cid cid u baahano ay jirin, oo dowladda keliya la leeyahay xoogaa dowladnimada inaadan ma taqaannaa aadan dadka tartamayaasha ku xusul gelin keliya ee laga fiiriyo. Intaas doorasho noocaas waa jirtaa. Doorashada kale oo waddamada burburay iyo waddamada dhibaatooyinku ay ka jiraan ka dhaca, hal shayaa saldhig u ah. Waxaa saldhig u ah in lagu heshiiyo. 20kii sanoo la soo dhaafay, waddamada nooceennaa oo ay doorashooyinku ka dhaceen, oo ay ka mid tahay Afghanistan, oo ay ka mid tahay Liberia, oo ay ka mid tahay Sierra Leone, oo ay ka mid tahay Congo, oo ay ka mid tahay East Timor, waxay doorashadooda ku dhacday heshiis. Heshiiskaasoo ah inay afar kooxood ka heshiiso. Ka heshiiso marka la leeyahay, macnaheedu maaha in hal qol la isugu keeno, laakiin inay talada heshiis ka yihiin. Kow, cidda taladu gacanta ugu jirto, sababtoo ah waxay haayaan dhaqaalihii, imkaaniyaadkii, awooddii, amnigii waa loo baahan yahay, ha ahaadaano heer gobol ama ha ahaadaano heer ka koreeya. Dadka xukunka hawada uga jirto oo raba inay kuraastaas ayaguna markooda soo fuulaan, waxba kama duwana marka rifriigu labada kooxood kabtanadooda intuu isu keeno instructionska kala siiyo. Hadduu gooni qolo ula hadlo, qolo kalena gooni ula hadlo, dadkii shicibkii fiirsanayay way waswaasayaan. Waa in dadka xukunka raba iyo dadka xukunka haysta ay tafaahum leeyihiin. Waxaa kaloo lagama maarmaana shicibkuna inuu raalli ka yahay oo wakaaladooda ha ahaadaanoo odayaasha dhaqanka, ha ahaadaanoo culummada, ha ahaadaano haweenka, ha ahaadaano muxuu ahay muthaqafiinta iyo dadka mufakiriinta oo fikira, waa inay waxa socda ayaguna raalli ka yihiin.
Ugu dambayn, beesha caalamku waa inay legitimacy inay la dul joogto waaye. Maxaa waaye sababtu? Annagu Soomaaliya haddaan nahay, waxaan xubin ka nahay ururo caalamiya. United Nationkaa ka mida, ururka Carabtaa ka mida, kan Islaamkaa ka mida, IGADaa ka mida. Dhammaan ururradaasu waxay leeyihiin qodobo haddaan ku xadgudubno na qabanaya. Sidaas daraaddeed ma rabno inaan samayno doorasho ururadaas iyo beesha caalamku u arkaayaan inaan fallaagannahay oo aan taladeenna gooni aan u dhigannay. Doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo waa muhiim, sababtoo ah waa safety valve, waa meeshii systemka laga neefinayey. Dhammaanna madaxweynayaashu waa ka hadleen muhiimadda ay leedahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto lagana heshiiyo. Wixii intaas ka soo hara waa farsamo. Marmarka qaarkoodna waxaan isku haysanaa wax in laysku haystaba aysan ahayn. Tusaale ahaan, waa xubin farsamo oo loo sameeyey inay farsamada doorashooyinka ay haayaan. Haddaad fuundi guri u dirsato oo aad tiraa gurigan ii dhis, oo uu ku yidhaahdo muxuu ahay waxaan kuu dhisayaa 2 usbuuc, $10,000 kugu baxaysa, akhtiyaarka inaad aqbasho inaad diiddo adaa iska leh. Fuundigu xaq kuuguma leh inuu kaala murmo, cariishaan kuu dhisaa, dhagaxaan kuu dhisaa, shaqadaas isagu ma leh. Guddigaas hawshiisii waa qabsaday, yaan la dhibin, Xaliimo Yarey dhibka ha laga daayo, talada annagaa tashanayna. Maalinkii tala naga soo baxdo haddana ayagaan ku celinaynaa ama kii beddelaan ku celinaynaa. Sideeda horta meel cidlaa in layska qabsado oo layska xagxagto ama layska shakiyo waa gardarro. Qodobka ee ugu dambeeya oo aan rabaa inaan ka hadlo waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa caasimaddii waddanka, waa magaalo aan wada leenahay, waa dowladnimadeennii, waa saldhigeennii, waa halka quruxdeenna iyo qaabdarradeenna labaduba ay ka muuqdaan. In dadka Xamarne arrintaasu waswaas badan. Nin aan saaxiibana hadda kahor wuxuu ugu yidhi, nin yahow, nin aad shirkad tihiin hadduu xisaabta ka leexleexdo, war caawa xisaabtii maxaa soo xarooda, war berri nooga dhig. Hadduu xisaabta ka leexleexdo ninkaas qaablaawo waaye, kala baxa. In matalaadda Xamar iyo maqaamka Xamar saacadda ugu dambaysa sidii excuse loogu samaynayo, biraa laga hadli, saa dambaa laga hadli, kanaa laga hadli, last minute-ka la iskugu yimaado waa nasiib darro. Magaalada Xamar waa magaalada canshuurta ugu badan laga qaado. Dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo Shabaab marka la isku daro, waxaa la qiyaasaa magaalada Xamar in laga qaado 1 bilyan oo dollar sanadkii. Waxaa u dheer amni darro iyo muxuu ahay rafaad kale oo dowladnimada iyo caasimadnimada nafteeda ku soo gaara. Matalaaddu waa xuquuq qofka muwaadinkaahuu leeyahay meeshuu doonaba ha joogo. Soomaali dhammaanteen waxaa noo yaal inaan ka wada tashanno maqaamka magaaladan, sida aan ka yeelayno inaan ka wada tashanno. Ummad meel deggan oo badan oo wax tabata taariikhda waa soo aragnay, horaan u soo aragnay. Gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi markii la isku daraayay, si niyad wanaaga ayay reer waqooyi intay dowladnimadii soo qaadeen ay noo keeneen. Waxa dhanba in ayaga lagu wareejiyey ahayd, waxba lagama tixgelin.